Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu qabtay munaasabada dhalinyarada maalinta adduunka 12-ka Agost, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada inteeda kale. Munaasabada ugu horeyntii waxaa daha furay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, Caydiid Maxamed Cali, oo ku dheeraday ka hadalka iyo sidoo kalena baaq usoo jeediyey in ay dhalinyarada ay noqdaan kuwo midaysan.
Hadalka markaan fulanahayay wataan sheeg ma ahayn seminaar warqado lakaga akrinayo, laakiinse wuxuu ahaa seminaar nooga fududaynayo in anagu baahida aan qabno aan isku sheegno. Kow waxaa ahaa tahriibka oo aan si aada uga hadalno. Laba wuxuu ahaa shaqo la'aanta dhalinyarada haysata oo aan isla sheegnay in loo baahan yahay in shaqooyin la abuuro. Dhibaatooyinka tahriibka laga hadlay, taariikho badanna waa laga sheekeyey. Shalana sidoo kale ahayd. Waxaa xusid mudan in rag tahriibay ay khudbada meesha ka jeediyeen, ayna ka hadleen xanuunka iyo dhibaatada uu tahriibku leeyahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta inta munaasabada ay socotay, waxaa ka hadlay dhinaca kale dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabada oo sheegayna in ay loo baahan yahay sidii loo joojin lahaa tahriibka iyo dhalinyarada xilligan haysata.
Ajendaha ugu horreeya maanta loo qabtay ahayd, waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo dhammaan dhalinyarada adduunka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkeeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha lagu gaarsiiyo. Waxaa maanta dhan laga soo doodayey shaqa la'aanta deegaanka ka jirta iyo dhalinyarada soo laabatay iyo kuwa deegaanka jaamacadaha ka baxay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado xuska dhalinyarada, International Youth Day. Aad baan ugu faraxsanahay. Waagii annaka aan jirnay ma aysan jiri jirin, laakiin dhalinyaradu dhalinyaro firfircoon bay ahayd. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, waktigiina ka faa'iidaysta, waktigiina ka faa'iidaysta. Annagoo hadda da' joogno baa moraalku noo dhisay. Moraalka ha iska dilinina, meel fiican baad maraysiin, waxbarasho fiican baad joogtiin, dhul fiican oo nabada oo khayraada oo Ilaahayna siiyaa jiro oo aad degantihiin. Marka tahriibka waxaan leeyahay la iska daayo.
Sanadkan sanadkeeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha lagu gaarsiiyo. Waxaa maanta dhan laga soo doodayey shaqa la'aanta deegaanka ka jirta iyo dhalinyarada soo laabatay iyo kuwa deegaanka jaamacadaha ka baxay ee weli baagamuundada ah. Waxaan rabaa inaan ugu ku wacyigeliyo, sidii saaka hore aan u sheegayba, in la sameeyo skills, xirfad, qof kastaba xirfad uu la yimaado oo ugu gudbi karo shaqooyinka waaweynka oo uu kasii dhigto kumeel gaar. Sida hore u dhacday, dhalinyaro badanaa samaysay xirfadahaas wayna ku faa'iideen. Sidaas si la mid ah dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay samaystaan xirfado yaryar oo kumeel gaar ah. Waxaa jira shaqooyin badan oo aan u baahnayn wax lacaga. Shaqooyinkaas aan u baahnayn wax lacaga in laysku laba qof oo dhalinyaraha isku yimaadaan, maskaxda shiilaan, ay soo saaraan wax muhiim ah oo dadka iyo deegaanka faa'iida ugu jirto. Waxaa kaloo jirta, saas saaka hore idinkugu sheegay, barnaamij shaqa la'aanta deegaanka ka jirta. Waxaan dhammaan hay'adaha beesha caalamka iyo dhammaan wasaaradaha iyo khaasatan wasaaradda dhalinyarada sports ka codsanaynaa in wax laga bedelo barnaamijka ah yaa yaqaan. Inta badan shaqooyinka waxaa la isku
Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.